War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa lagu eedeeyey inuu xilligani dhisanayo dowladdii kacaankii oo kale dowlad ah, iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba xilligani diyaar u ahayn in maanta dalka uu noqdo federalism iyo sidoo kale qadarinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba usoo noqoshada nidaamka iyo sidoo kale kala dambeynta. Eedeymaha loo jeedinayo madaxweyne Xasan, tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale xilligani warshayaal Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqday oo haatan eedo badan ay si weyn u dulooganayaan. Wararkii ugu dambeeyey, kulamo waaweyn oo ka dhacay Villa Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano hore oo si weyn eedeyn culus ugu jeediyey madaxweyne Xasan, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, xildhibaane Qowdhan ayaa si toosa baarlamaanka gudihiisa uga sheegay in gobol kasta laga dhiga maamul goboleed si Soomaaliya ay u yeelato 18 maamul goboleed. Maxay kula tahay arrintaasi? Mase tahay qorshaha xilligani ay villadu ka shaqaynayso, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqanayeen laba gobol iyo sidoo kale bar wax ka yar oo maamul goboleed laga sameynayay gudaha Soomaaliya? Sidoo kale qorshe xilligani socda oo xogtiisa leelay sheegayana in gobolka Banaadir ay Villa Soomaaliya doonaysa inay ka dhigto maamul goboleed. Qowdhan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aad ugu dhow Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Nu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa si weyn loogu eedeeyey xilligan inuu ka shaqeynayo inuu si weyn u dhiso awooddii dowladdii kacaankii iyo sidoo kale inuu haatan riyadiisa ugu weyn ay tahay dowladdii kacaankii oo kale, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan arrintaasi inay dhankiisa tahay miduu xilligani si weyn uga shaqeynayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana tillaabadani xilligani noqotay mid si weyn loogu eedeeyey, iyadoona si caada xilligani loogu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu ka shaqeynaya inaysan sax ahayn. Xildhibaan hore Zakariya, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kuwooda ugu saameynta culus, ayaa eedo culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxauna ku dhisay sidoo kalena uu sheegay madaxweyne Xasan inuu maanta ka shaqeynaya dhexdan u xirtay, sidoo kalena dadaal badan ku bixinayo inuu dhiso dowladdii kacaankii oo kale, iyo sidoo kale inuusan xilligana diyaar u ahayn ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale maanta dalka waxyaabaha ka soconaya inuu si weyn u fiiriyo. Waxuuna eedo culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa kan xildhibaan hore Zakariye oo ku eedeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay xilligani ka shaqeynayaan qorshayaal dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada dalka.
Meeshuu ku wado dalka doorasho maaha. Wuxuu leeyahay ciddii diidana meesha loo badan yahay baan u diraya aakhira. Ogaada, ogaada, beriisu waa u dhisan yahay haddaba. Ogaada, doorasho warkeed ma jiro adduunku. Marka waa toon qaadaha ninkii xoog loo xaq leh. Waxaa dhici karta, waad ogtihiin, dagaalkii saddexaad waa socdaa. Soomaalidu waxay u haysataa toobiga marka la rido. Maya, waxaa ka horeeya dagaal dhaqaalaha ka horeeya, dagaalo yaryar oo dowladaha waaweyn baa ka horeeya. Khatartaasaa socota. Markuu dhacana, ninkaan dalkiisu isku toosnayn waa la qabsanaya. Waxaa lagu filan admiraal haystaa aircraft carrier. Aircraft carrier waana joogaa, agteedu joogaa, barteena agteedu joogaa. Nin wataa markabkan saaran tahay baa la qabsanaya. Qofkii jooga adan xabad ugu dhufanayo. Degdeg marka arrinta hore waa ka degdegsan. Degdeg baa loo baahan yahay, dowladnimo iyo midnimo dhab ah inaan sameeyo. Horta adduunka halkaas maraya, gobolkeenu meeshuu maraya waa lugtii ku dhammaato ilaa la yimaado, muxuu ahaa, cirifka meesha badda Indian Ocean, ilaa muxuu ahaa Carab, maxaa la yidhahaa, Khaliij Alcarabi, ilaa Khaliij Cadan. Maraakiib baa buuxda. Dowladahaas oo dhan khatar bay ku jiraan. Dowladda Sacuudiga waa waxaa shaqo ku lahayd, waa waxay maraysa meeshay maraysaa. Xaaladdu waxay taagan tahay zero hour, waxayna u daran tahay ciddaan dowlad lahayn. Ogaada arrintaas. Marka waa briefka waan ka bixinayo xaaladda gobolkeenna iyo caalamku siduu yahay. Annaga sidaynu nahay dan nooma aha. Marka waxaa loo baahan yahay inaan meel kaloo loo qaxaano ma jirto, waayo dowladihii loo qaxi jiray baa is haysta. Yurub iyo Maraykan baa isku dhegan, Yurub lafteedii baa isku dhegan, Yurub baa isku dhegan. Kuwii joogay baa ka soo qaxi doona. Ogaada, meel looga xaqlo ma jiro, waxba ma jiro, dalkaa lagu qaxay. Inaan kusoo raadhaco Soomaaliya halkeeda waa la socotaa. Dadka Soomaaliyeed reer reer bay u taagan yihiin, wax isu yeelanaya male. Waagii dhexdaas ahayd oo Xabashada Xamar qabsatay, qofkii ugu horreeya Asmara ka degaan ahaa waryaha Soomaaliya aan idhi 7 bilood iyadoo Xabashidu garaacayso Muqdisho dadka laynaysa waa la isu hilinaya. Halkaa.
Tegay, rag baa iga daba yimid. Waxaa dhacday Soomaalida dagaalka inay gasho. 3 bilood gudahood baanu ku kala daadin. Ilaa Walda Cabdalla ila soo hadloo yidhi, waa Etoobiya burburaysa, 50,000 oo ciidan ah ayaa go'doomaya, waxaan idinka rabaa inay heshiin kartaan oo Etoobiya inaysan mar dambe tamashiyo ku iman Indian Ocean xeebaheeda ayaana ku talagalay baan heshiis kula gelina horta. Rag saaxiibada aad garanaysaan baa heshiiskii galay oo madaxweyneyaal iyo gobolka ra'iisul wasaareyaal. Laakiin markaa waxaan rabnaa marka tii oo kale in la sameeyo. Soomaalidu haddaysan israacin oo reerreerka ka gudbin xuduudiisa, waxba xalismayaan. Waxay kaga gudbi kartaa wax caam ah oo la taabsiiyo. Kow, dalkii waa kala qaybsan yahay. Dowlado xoog badan oo waaweyn baa qayb dhan hadda soo galay. Kuwa aan dariska nahay oo awalba dalka Macalin Nuur aabbahay markuu dhintay qabuurihiisa markaa laga gaaro. Baaqaas waa kow. Baaqa labaadna waxa weeye, dalkii abaar baa qabsatay. Wuxuu gargaarayay wax ka hadlahayaana ma jiro. Annagu waa joognay markii abaaruhu dhici jireen. Annagoo ardaa baa nala u jiri jiray, booyadaa la diri jiray, cunaa dadka loo diri jiray. Maalin way Koonfur Galbeed baa waxay
Xildhibaan hore Zakariya waxa uu sheegay xaaladda maanta dalku ku jira inay tahay mid haatan si weyn u baahan midnimo iyo sidoo kale wadajir in lagu hor istaago xaaladaha xilligani duulaana ee dalkeenu wajahayo. Waxa uu si cad oo xilligani ka gabasho aan lahayn u sheegay maanta dowladnimada Soomaaliya khatarta ay ku jirto, gobolka siduu isu bedelayo, isaguna xildhibaan hore Zakariya sheegay inay tahay mid xilligani saacad kasta suurtagal ka dhigi karta in Soomaaliya duulaana lagu soo qaaday iyo sidoo kale dalka in la qabsado. Hubanti la'aan weyn ayuu geliyay xaaladda maanta dalka uu marayo, waxauna si toosa u dul istaagay dhibaatooyinka, ficilada liita iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani dhaawaca iyo weliba dhibaatada xoogan maanta ee ku noqonaya haatan dowladnimada Soomaaliya. Waxuu xildhibaanku si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu yahay nin xilligani si weyn uga soo horjeeda xaaladda taagan iyo sidoo kale inuusan xilligani ahayn mid si weyn u ilaalinaya dastuurka dalka, waxyaabihii lagu heshiiyey, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxuuna si toosa u sheegay in maanta loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir si looga fogaado xaaladda cakiran oo xilligani taagan. Zakariya waxa uu si weyn xilligani dhaliishiisa dusha uga saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo uu sheegay in maanta arrimaha uu ka shaqeynayo, sidoo kale waxyaabaha maanta uu diiradda saaraya intaba ay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale fashil ku ah qarankeenna, maantana dowladnimada Soomaaliya dhaawac weyne ku keenaysa. Waxa uu sheegay Xasan inuusan u socon doorasho iyo sidoo kale wax eegintaba. Halka haddii aan kaga gudubno eedeymaha Zakariya iyo sidoo kale xilligan ee xaaladda dalka halka uu marayo uu si weyn u dul istaagay, qodobka kale waxaanu ku dul istaagi doonaa xildhibaan Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in maanta 18-ka gobol loo baahan yahay in gobol kasta laga dhiga maamul goboleed. Hadda xildhibaankana ogow waxuu ka mid yahay xubno aadka ugu dhow Villa Soomaaliya, xilli muddooyinkii ugu dambeysay arrimo sidani oo kale u muuqda iyo sidoo kale aragtiyo noocan oo kale ay kasoo ifbixeen Villa Soomaaliya. Waa kan xildhibaan Qowdhan oo isagoo kulankii ee wadajirka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya wax kabedelka dastuurka looga hadlayay si toosa u sheegay in baahi weyn loo qabo in gobol kasta oo xilligani ka mid ah Soomaaliya laga dhiga maamul goboleed, taasi oo xilligani fariintiisu ay tahay burburinta maamul goboleedyada xilligani dhisan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waa loo fadhiyaan. Ciddii wax ku bedelaysaa waxaa la rabaa inay rayi iyo dood ku bedesho, halka kaga bedesho. Oo fikradda shanaad waxaan ka qabaa in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan. Xaq bay u leeyihiin gobolladu, xaq bay u leeyihiin, laguma khasbi karo waxaan is ogolayn. Marka waa badan tahay. Waxaa ku habboon aragtidada in laga dhigo gobol iyo wixii ka badan, oo 18-ka gobol hadday federaal noqonayaan wuxuu diidi karaa ma jiraan, ama ay maamulo noqonayaan. Siyaabaha federaalka loo dhisaana gobolna wuu noqon karaa, gobollo isu tegayna wuu noqon karaa. Marka saasaan ka qabaa. Fikradda lixaad ee isla qodobka waxaan qabaa in aan isaga meesha laga saaro oo aan la caburin gobollada doonaya inay wax samaystaan.
Si weyn waxaa laisu weydiinayaa sida 18 maamul goboleed xilligan uga shaqayn karaan gudaha Soomaaliya.
Villadu muddooyinkii ugu dambeysay aragtiya iyo sidoo kale qorshaal ay ka shaqaysay oo xilligani muuqanaya dooda ka taagan maamulka Waqooyi Bari oo xilligani lagu sheegay inuu yahay hal gobol, maadaama ee gobolka Sanaag oo gobolkaasi ee xilligani Sool ee maamulka Waqooyi Bari xilligani laga yegleelay la tilmaamay in gobolka xilligani la wadaago uu yahay gobolka Sanaag. Reer Sanaagna intooda ugu badan iyo sidoo kale weliba waxgaradkooda ay diidan yihiin maamulka Puntland oo gobolkaasi muddo dheer ka arriminaya oo saldhigya iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale intaba ka sameeyey. Arrintaasi ayaa Qowdhan xilligan si weyn u iftiimisay inuu isagu ka mid yahay cidda u oranaysa in hal maamul laga dhigo maamul goboleed. Haddii 18 maamul goboleed xilligani la sameeyey, iyadoo shan maamul goboleed xal loo leeyahay, xaaladda dalku sidee noqon karta? Qorshahanise xilligan waxaa la tilmaamaya Qowdhan ka dhawaajiya inay tahay qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanaya iyo sidoo kale qorshaha villadu ka shaqeynaysa, iyadoona u muuqata arrintan inay tahay midaan Qowdhan oo keliya xilligani ku ekayn, balse ay tahay qorshe xilligani Qowdhan uu si weyn uga warqabo in kooxda isagu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka tirsan yahay si weyn uga shaqeynayeen. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil ku keena dowladnimada iyo sidoo kale mustaqbalka xilligani Soomaaliya kuwa dili kara. Burburinta maamul goboleedyada, qaabka ay dowladda muddooyinkii ugu dambeysay wajahaysay qaybo ka mid ah maamul goboleedyada inay dowladdu xilligani si weyn uga shaqeynaysay inay noqdaan maamul goboleedyo iyo sidoo kale kuwa xilligani banaanka ka taagan qorshayaasha dowladnimada xilligani Soomaaliya. Intana iyagu waa arrin kale oo xilligani mugdi badan gelinaysa xaaladda maanta dalku wajahaya iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay aaminsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan qorshaha iyo sidoo kale qandaraaska xilligan ay ka shaqeynaysaa inay tahay burburinta, kala qaybinta iyo dalka iyo sidoo kale weliba isku horkeenidiisa. Waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan kooxdiisu ay diiradda saareen sidii gebi ahaanba u wiqi lahaayeen, meesha nooga saari lahaayeen, sidoo kalena gebi ahaanba u burburin lahaayeen dhammaan maamul goboleedyada xilligani dhisan, iyadoona dowladda doonaysa maamul goboleed kasta inay ka geysato dhaawac iyo sidoo kale kala tag. Marka la fiirsho maamulka Waqooyi Bari waa ay dhisay, hadda gobolka Sool oo keliya ayuu maamulkaasi ka arriminaya. Gobolka Sanaag waxgaradkiisa, siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale aqoonyahankiisa inta ugu badani waxay aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin Puntland, mana aaminsan wax la yidhahda maamulka Waqooyi Bari. Iyaguna waxaa xilligani muuqata inay dhanka kale ololeynayaan haddiiba ay xilligani gobolka Sool oo maamul goboleed noqday, iyaguna inaysan jiri karin sabab u diidi karta, walow xilligani ay sheegayaan inay ku qanacsan yihiin kasimidaanshaha Puntland. Dhanka kale waxaa si weyn u muuqata dowladda muddooyinkii ugu dambeysay inay faragelin qaawani ka waday qaybo badan oo ka mid ah gobolada deegaanada ee Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda goboladaasi inay dowladda Soomaaliya iyaguna ka caawinayeen burburin iyo sidoo kale kala qaybin xilligana lagu sameeyo goboladaasi. Guux xoogan ayaa kasoo yeerayay xilligani gobolka Bari, mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani muxaafadka dowladda isugu tegay iyo sidoo kale weliba Puntland. Waxaa halkaasi ka taagan guux aad u xoogan, iyadoona xilligani bulshada gobolka Bari waxgaradkooda iyo sidoo kale qoyaankooda u muuqanayaan guuxooda xilligan inay yaamaday ku doonayaan gobolka Bari oo xilligan iyagu ay madax banaanoodana uga jeeda. Puntland ayaa dhanka kale waxaa la tilmaamaya gobolka Nugaal isaguna inay ka furan tahay dood adag, iyadoona xilligani siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay aaminsan yihiin in maanta ee si weyn loogu dulmiyey hogaaminta Puntland iyo sidoo kale inay halkaasi ciidamo iyo weliba maleeshiya dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda bixiso ay ku haystaan. Kala qaybinta xilligan qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland waa mid taagan oo gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba banaanka ka taagan xilligani Jubbaland. Waxaa gacanta ku haysta dowladda Soomaaliya, saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana si buuxda gacanta ugu haya. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanana kulanta dambe oo xiisa.